Ma la socotaa sheekada riwaayadda Sahanka Nolosha? Waxay toddobaad walba keentaa qaybo cusub. Waa tan iyadoo kooban qaybta siddeedaad, xalqadii shanaad ee nala dhegayso.
Bilaal, maxaad la dhutinaysaa?
Waa kabahan iskuulka hooyo, lugta ayay iga qabanayaan.
Waan ka xumahay wiilkaygii, waan ogahay oo waa anigii kuu ballan qaaday inaan kabo cusub kuu gado, laakiin macquul ayay noqon weyday.
Aabbana shaqo ma helay?
Wuu dadaalayaa weli. Isaga laftigiisa carracad wuu ku dhibtooday, laakiin hadda il ayaa u baxday oo wuxuu rajaynayaa inuu si degdeg ah u soo kabsan doono.
Waayahay.
Waan ka xumahay sida ay wax yihiin, waanse ka bixi doonnaa insha Allah. Samir hooyo.
Waan dadaalayaa.
Waad mahadsan tahay. Hadda orod oo iskuulka u carar.
Oh oh.
Ma nabad qabtaa?
Waan fiicanahay.
Xaawakiin, weli ma cuntaad karinaysaa?
Haa hooyo, waxaan ku qasbanaaday inaan kariyo bulshiishiil cusub.
Oo kii hore loo kariyey maxaa ku dhacay?
Carruurtu way koraayaan, oo waad ogtahay sida ay yihiin markay koraayaan. Waxay u cunayaan sidii aan beri la noolaan doonin oo kale.
Carruurtaadu naxariis ma laha miya? Fiiri sida ay lafahayga u jilceen oo aan u dheelinayo. Aabbahaana fiiri, adiguna halkan ayaad si raaxa leh iskaga fadhidaa oo annaga ayaad naga sugaysaa inaan keenno biilka carruurtaada.
Mar hore ayaan Mooge u tagay oo aan ku idhi biilka Suheyb meel u saar, isaguna wuu iga diiday.
Oo maxay ahayd sababta uu u diiday? Waxay ahayd inaad iskala joogto yaaqay. Maxaad isaga soo furtay oo aad culayska ugu noqonaysaa waalidiintaada oo waayeelka ah? Carruurtan waxay joogaan da'dii uu abbateedka u furmay oo cunno ma deeqayso. Waxay ahayd in culayskan qof kale qaado. Mooge carruurtiisa kale oo dhanna wuu xanaaneeyaa. Waa inaad ka dhaadhicisaa inuu Suhayb biilkiisa bixiyo.
Waan isku dayay.
Carruurta diidma ma cuni karaan, lacagta iskuulkana waa la mid.
Hooyo, isdeji, aniga ayaa qorshe la imaan doona.
Uma malaynayo anigu.
Waxaan ka shaqaynayaa ganacsigayga kalluunka. Hadda wuu soo fiicnaanayaa.
Oo beenta aad isu sheegtaa ma taasaa adiga iyo burcadbadeedkaas Dirir ah?
Dirir waa kalluumayste, burcadbadeed ma aha. Ciidanka ilaalada xeebaha oo kaashanayaan hay'adaha caalamiga ah waxay ku dadaaleen sidii ay biyaheennu ugu suuli lahaayeen kalluumaysiga sharci darrada ah.
Bilal, maxaa sidan ugu sii dhutinaysaa iskoolka?
Waa kabaha, laakiin waa caafimaadi doonaa.
Oo maxaa ka qaldan kabaaga iskoolka?
Way igu dheggan yihiin, laakiin waa caadi. Hooyo ayaa dadaal ku jirto oo kuwo cusub ii soo iibin doonto mar dhow.
Oo maasha Allah, waan ka xumahay middaas. Aabbaha ka waran?
Aabba wuu dadaalayaa. Cadcad ayaa uga soo tagnay bal inuu shaqo ka heli karo halkaas.
Maasha Allah, waan gartay. Noloshu aad iyo aad ayay u adag tahay waalidkaas.
Haa, way dhibtaa marka aan weydiisto waxaysan awoodin, laakiin iskuulkayga ma oggolaanayo inaan ku imaado kaba aan ahayn kuwa madow ee lagu talagalay iskuulka.
Waan ku fahmayaa, waana wax aad iyo aad u fiican inaad wax dareentid, sida inaad rabtid inaad caawisid ayaga, soo maahan?
Haa, haddii aan ogaan lahaa si aan ku caawiyo, waan caawin lahaa. Shaki kuma jiro middaas.
Bal ka waran haddii aan ku dhaho waxaa jirta jaanis aad ku caawin kartid?
Ma jirtaa?
Haa, adiga waxaa tahay qof xoog badan. Ilaa 15 ama 16 sano ayaad jirtaa.
16 sano ayaan jiraa.
Waxaa jirta shaqo. Waa shaqo yar oo fudud. Si degdeg ah ayaa lacag badan uga heli kartaa mar qura. Waxaad ku xallin kartaa dhib kasta oo reerkiinna haysta oo dhan. Weliba waxbaa kaaga soo haraya oo aad kaydsan kartaa.
Ma runbaa? Maxay tahay shaqadaasi?
Waa shaqo ay dadka qaar yeesaan, laakiin waa shaqo kaa saari doonto xaaladda adag ee aad hadda ku jirtid. Waa lacag fudud. Inaad qof u sheegtid lama rabo.
Maxay tahay shaqadu? Aniga waan xiisaynayaa shaqo kastoo aan lacag ku heli karo wakhti xaadirkan.
Haye, waa howlgalka burcadbadeednimo.
Maxaa tidhi? Howlgal nuucee ah?
Haa, waa lacag fudud. Hal mar ayaa la gelayaa, durba waa laga soo baxayaa. Marka aad shaqada ugu horraysa samaysid, adiga ayaa go'aansan doona inaad ku sii jiraysid iyo inaad ka baxaysid.
Waa sheeko cajiib ah. Haddaba riwaayaddeena Sahanka Nolosha iyadoo dhammaystiran dhegayso Jimco kasta.